Heshiis ayaa ka dhacay, dadkii barakacay ayaa dib lagu soo celinayaa, kooxihii madaniga ahaa ee dadka dhibaateyn jirana nabad ayaa la qaataa leeyahay, hubkii ayaa laga dhigay, G36 iyo SSB dhammaan waa la qarameeyey. Xaaladda marka Ceerigaaba jawi degan ay kusoo laabanaysaa leeyahay, shacabkana kusoo laaban doonaan. Arrintaas maxay kula tahay?
Gooni, arrintaas horta waa arrin guul ah, waxaana u tiirinaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo anin asagu maskax furan. Intaa wuxuu la dagaalamayaa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee halkaa ku wada dhaqan ee walaalaha ee haddana birta laysugu dhiibay. Waxa ka dambeeyana waa Etoobiya iyo Muuse Biixi iyo kooxdiisii Iyo Imaaraad iyo balaayo ka dambeeya.
iyo Imaaraad iyo balaayo.
Intaasuu dadka la tacaalaya. Markay dadka meeshaa wada degan ee Ceerigaabo degan waa wiil iyo abtigii iyo ana adeerkii iyo sodohdii iyo sodogii, dad waxa wey waa dad saa isugu lifaaqan. Marka laguu sheekeeyo, laguu sheego, waxaad arkaysaa wiil iyo, ma garanaysaa, iyo hooyadii oo midna xagga u qaxday ee wiilkiina xagga u qaxay. Bal u fiirso adu caqligaa, bal u fiirso. Yani waa dad walaalo oo meel wada degan oo islaam oo haddana Soomaaliya. Marka caqliga inuu shaqeeyo weeye. Halkana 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 waa sheeka baraley weeye, waa sheeko lagu soo dhex tuuro aw cuqaashi aw waxgaradki aw wax ummadii Soomaaliyeed. Marka waa sheeko Etoobiya ay ka dambayso oo ummadda Soomaaliyeed la rabo inay isnacaan oo isdilaan oo meel walba isku hayaan oo la yidhaho isma maamuli karaan waxaan Etoobiya iyo waddanka Soomaaliyeed gebi ahaanba la qaybsado. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuu barnaamij fiican, qorshe fiican la yimid, meeshiina nabadeeyey, ummadii Soomaaliyeedna halkaas si nabadgelya ugu wada noolaan doonaan. Waxa weeyaan qof walbana gurigiisa si nabadgelya ugu noqon doono. Marka Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad buu u dadaalay. Odayaasha kale ee, maxaan ku dhaha, deegaanka ku sugan ee labada dhinacna si weyn bay u dadaaleen. Ayagana waxaan iyagana uga mahad celinaynaa go-aanka ay qaateen ummadda Soomaliya halkaa ku wada dhaqan, inay dee bil Ramadaan baa lagu jiraaye inay si in xaaladda la qaboojiyo, si nabadgelye ah ay labada qoloba halka ay ugu wada noolaadaan.
xaaladda la qaboojiyo,
Waa barnaamij qorshe fiican oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay si weyn usoo dhaweynayso, Gooni.
Dhanka ay dowlad deegaanka haddaan tagno, OLLF iyo waxay ka dhex talan tahay Mustafa Cagjar. Waxay leeyihiin, maadaya hadlay, wuxuu yidhahday arrinta dhan waxaa hortaagan heshiiska uu dhici layahay oo kii Etoobiya aan la galna oo hirgeli layahay waa Mustafa Cagjar. Arrintaasi maxay noqon kartaa? Marba qodobo badanna hadduu soo saaray, waxyaaba laysku hayana ay ka mid ahayd in xabadda la joojiyo, in maxaa la yidhahdaa nabadda la qaato, dhibaatada la iska daayo, iyo in markaasi xisbiga oo xisbi madax banaan oo tartan u geli kara dowlad deegaanka inuu madax ka noqdo la ogolaado marka hore, tii kalena ay ahayd in dib loo baaro wixii keeneen oo la fog ka qaadato. Arrimahaas oo dhan wuxuu yidhi wax laga kasoo naasacadaado ma lahan, nafteena iyo maalkeena nabadgelila, waxaan wadahadal aan la galnay Itoobiyana waxaa hortaagan Mustafa Cagjar. Arrintaas maxay noqon kartaa?
Horta eedeyntaasi, waraysigaas horta wuu cusbaa, kamayna jawaabin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, kamayna jawaabin. Laakiin aniga waxaan xasuustaa xilligii halganka uu socday waxa Etoobiya fashilinayay ama dowlad deegaanka ama ururka wadahadalka fashilinaya wuxuu ahaa maamulkii dowlad deegaanka Soomaalidu ahaa, Cabdiley buu ahaa. Waxaan la soconnaa wadahadalkii ka dhacay magaalada Nairobi inuu diiday oo isagu fashiliyo oo yidhi wadahadal lalama geli karo nimankan, anaa soo afjaray, anaa meel saaray anaga. Marka tanna haddii ay dhab noqoto, tii unbay lamid noqonaysaa, tii unbay lamid noqonaysaa uu ku kacay Cabdiile xilligii, ma garanaysaa, wadahadalka ONLF iyo TPLF u furmay, tii oo kale unbay noqonaysaa. Marka eedeyntan waa eedeyn culus in, ma garanaysaa, wadahadaladii midho dhali lahaa ee Etoobiya iyo, ma garanaysa, ONLF u dhexeeyey ee wax kasoo bixi lahaayeen ee ummadda dowlad deegaanka Soomaliya, ummadda Soomaaliya danba u wada noqon lahaa, inay dowlad deegaanka Soomaalida hor istaagaan. Kolley eedaas waa eed culus. Waxaana fiirin doonaa bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida siday uga jawaabaan ayaan ogaan doonaa. Kolley iyagana waa la wareysan doonaa. ONLFta laftigeeda way kala qaybsan tahay, ninka lagu magacaabo Gooniyo, way kala qaybsan tahay oo qeybna waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida ayayba xilal ka hayaan, qeybna waxa weeyaan waa kuwan hadda banaan jooga ah, waxa weeyaan banaanka ka jooga. Si kastoy ahaataba, Etoobiya kuma faraxsana in dowlad deegaanka Soomaalida dad muwaadiniina oo, maxaan ku dhahay, wadaniyiina oo quman oo Ilaahay ka yaabaya oon musuq lahayn oo ummadda Soomaaliya isu keenaya oo walaaleynaya oo quman inay meesha qabsato ama ay ka taliyaan dowlad Etoobiya ma ogola. Waxaana isleeyahay anigu markii laisku soo xoobiyo, Etoobiya laftigeedana waxba ka go-nayn oo rabta in, ma garanaysaa, Soomaalida madaxa lasoo geliyo.
Soomaalida madax lasu geliyo. Wax walbaa dhici kara. Farogod, waa mahadsan tahay. Dhanka horta sidaa aan kusoo xiraynaa, dowladihii Etoobiya ka dhanka ahaa ee saddex geesoodka shirka ku yeesha Asmara hadda ka hor, waxaa leeyahy dib baa loo soo celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loogu baaqay inuu ka haro nimanka la yidhaha Abiy Axmed, inuu ka haro heshiiskiisina oo ka baxo oo Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya iskugu soo laabtaan dib. Martiqaad ayaa loo fidiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maxay kula tahay arrintaasi in dib ay usoo laabanayso?
Goniyow, arrintaas horta waa arrin guul weyn baan isleeyahay anigu, waa arrin guulaho weyn, sababtoo ah waxaa imanaya oo meesha keenaya shirkan ama barnaamijka Etoobiya ay doonayso Waa saldhig military iyo bada iyadu qabsato iyo dekada iyadu qabsato oo riir sida ku yaala. Qorshaha weeye qorshaha weyn ee Etoobiya doonayso. Etoobiya meelay wax kala soo degto iyo meelay cunno ka cunto midna mala'a. Dekada Jabuuti Dooraale iyo kuwaasi ayaa durdura. Waxaa kaloo ku garanaysaa in dalkaasi Jabuuti ugu baaqay dekad gale inay siinayaan haddii ay Itoobiyaanku diidayeen, laakiin gebi ahaanba ay ku gacan saydheen dekadaas oo ay dheheen ma doonayno, waxayna isleeyihiin Soomaaliba idiin dagan oo haatan idiin jabtay, Soomaali ka faa'iidaysta. Marka barnaamijkan hallug buu ku taagan yahay. Bisha lixaad baa la ballamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay in heshiiskaasi haddii ay saxiixaan inuu khatar ku keenayo, maxaan ku dhahay, qarannimada ummadda Soomaaliyeed, Itoobiyana uu xalaaleynayo meel iyadu ay leedahay inay qabsato, dib wax ka kicin kara ama dib hadday mar lugta la gashana cid ka kicin karta oo maxaa Ilaahay uuntayna uusa jiro, Ilaahay khalqay unbaa ka kicin kara. Etoobiya mar meel lugta la gashay, waata hadda dhulkii Soomaaliyeed iyo maxaanku Koonfur Galbeed iyo gobolka Gadaa laga saari layahay. Waxa weeyaan bad iyadoo isku tagtay cid ka saari kartaa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa igu maqaalaa inuu gebi ahaanba aad iyo aad uga cagajiidayo Etoobiya hadday doonayso meel ay wax kala soo degto, caadi raashin kala soo degto ama agab kala soo degto, in loo ogolyaho karadii laga qaaday sida Jabuuti iyo Kenya iyo wadamada kale. Laakiin wixii waxaa ka baxsan inuu madaxweynuhu diiday soconaynina barnaamijkaasina. Etoobiya waxa weeyaan inay ku qasabto ay barnaamijka heshay doonaysaa, waana midda hadda dagaalka cusub ee socda soo dedejinaysa. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay, anigu ugu baaqaya, alansigii dib ha ugu noqdeen, meeshaad ku maydhato waa lagu khalalsadaa bay Soomaalidu dhahaan. Alansigii dib ha loogu noqdo. Etoobiya maamulka wuu dhacayaa, isbeddel baana Geeska Afrika kasoo socda, rajaduna way wanaagsan tahay.
Faragod, waa mahadsan tahay. Mid ka mid a dhegeystayaasheena ayaa wuxuu naga codsaday inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiino inay jirto afar jaajuus oo Soomaaliyeed oo u shaqeeya dowladaha reer galbeedka iyo Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya. Afartaas qof oo Soomaaliya laga dilina ma hagaagi doonto yiri. Markaas dhegeystaha waxaa la yidhaha Maxamed, in loogu daro Guuleed ma garanayo. Asagaa laga rabaa afarta qof magacyadooda inuu sheego, laakiin annagu inaa afar qofood jiraan oo u gudbina shacabka, halkaas ayaan ku gudbina. Fargodow, waxaan tegaynaa horta xaaladii intooda badan waa soo dhamaadeen. Ururka Xamaasna waxay wadahadal la galeen dowladda Maraykanka Trump, waxaana la sheegay in wadahadalkaas oo noqon doono sida maxaabiista Maraykanka kasoo jeedo loo sii dayn lahaa oo arrintaasi dhibaatadii dhacda loo soo afjaro si aan maxaabiista ay xorriyaddooda dib u helaan. Ayadana waxay kasoo kordha wararkeena dambe ku maqli doontaan. Waxaan Fargodow tegaynaa gudaha Soomaaliya, Ceelbaraf iyo aagaasi. Waxaa la sheegay in duqeyn lagu asqeyn doono. Dowladda Federaalka Somalia waxay u digaysaa dadka shacabka inay ka fogaadaan goobaha markaasi la duqeyn karo. Maxay kula tahay in duqeyn hadda ay u badan doonto dagaalka lala galaya kooxda AS?
Wallaahi kooxahan estu waxaad moodaa inay soo laba kacleeyeen baad moodaa maalmihii ugu dambeysay, war been iyo huhaa istuseen baad moodeysaa. Marka dowladdu waxay u diyaar garowday duqeyn cirka ah iyo weliba mid dhulka ah oo infantry oo lagu qaadayo kooxdan, si markii ciidamada dowladda iyo iska hor yimaadaan kooxahan si dusha looga duqeeyo oo ay u fududaato in deegaanada ay qabsadeen oo idin laga qabsado. Maxaan ku dhahay, gobolada Galgaduud iyo deegaanada, maxaan ku dhahay, Shabeellada Dhexe inta kaga sugan yihiinna gebi ahaanba laga tirtiro ayay u qaateen. Madaxweynuhuna waxay ugu maqaalaa inuu tuutaha xidhan doono oo furamaha tegi doono. Dhowaanna waxaa tegay taliyaha ciidamada lugta, Master Sahal, oo gaadhay, maxaan ku dhahay, jiidaha hore, isaga oo sheegay in, ma garanaysaa, ciidamada macawisleeda iyo cid walba ka qayb qaadanaysa dagaalka in lagu siin doono xabadaha ama hubka
sanad military loo qeybiyo muuqaalkeeda hataa waa lasoo gudbiyey.
In free lagu siin doono si, ma garanaysaa, kooxaha looga guulayso. Marka waa arrimo wanaagsan weeye. Dowladdu in badan bay kooxahan, ma garanaysaa, waxaysay. Waxaan leeyahay dhagaha lagu dhufto nimankan, waa niman yare, waxa weeyaan halaga adkaado.
Fargood, waa mahadsan tahay. Magaalada Buuhoodle haddaan tagno, duleedkeeda waxaa tababar loogu soo xiray ciidamo SSC Khaatumo ay yeelan doonto. Cabdimudoobe oo ah sargaal sare oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa soo xiray tababarkaasi ee duleedka magaalada Buuhoodle. Wixii kasoo kordha ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.